Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, soo gaadhay danjiraha dowladda China u fadhiya Soomaaliya, Qin Jian. Safarka wakiilka China ayaa kusoo begmayay xilli dowladda Shiinuhu ay kasoo horjeesatay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo ay dowladda Shiinuhu si weyn uga cadhootay xidhiidhkaasi oo horraantii bishii Julaay shaaca ka qaaday xukuumadda Somaliland inay xidhiidh diblomaasi la yeelatay dowladda Taiwan, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, safar aan la shaacin inuu ku tegay waddankaasi, islamar ahaantana madaxweynaha waddanka Taiwan ay soo wada gaadheen heshiis diblomaasiyadeed oo dhex mara dowladaha Somaliland iyo Taiwan, taasi oo hata waqti xaadirkani labada dowladoodba ay laba qunsuliyadood ku kala samaysteen magaalooyinka Beijing iyo sidoo kale Hargeysa. Safarkani uu ku yimid danjiruhu magaalada Hargeysa ayaa salka ku haya sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafka haatan u dhexeeya dowladda Shiinaha iyo sidoo Somaliland, taasi oo wakiilku intuusan soo gaadhin magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu safar gaaban ku joogay magaalada caasimadda ah Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya kulamo gooni gooniya kula yeeshay, islamarkaana salka ku hayay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka haatan soo kala dhex galay dowladda China iyo Somaliland ee salka ku hayay xidhiirka ay Somaliland la yeelatay dowladda Taiwan. Waxaana wakiilka u fadhiya dowladda China Soomaaliya uu ujeedka safarkiisani ku aadan yahay sidii ay Somaliland uga laaban lahayd xidhiirka diblomaasi ee la yeelatay dowladda Taiwan. Safiirka ayaa waxaa la filayaa inuu maalmaha soo socda kulamo la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku aadan sidii ay Somaliland go'aan uga gaadhi lahayd xidhiirka ay la yeelatay dowladda haatan ka gooday China ee Taiwan. Wararkani oo ay warbaahintu kasoo xigteen ilal xoogagaal u ah safarka safiirku ku yimi magaalada Hargeysa uu kaga soo kici timay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale xilligani Somaliland iyo Taiwan. Wakiilkani ayaa xilligii Somaliland iyo Taiwan ay wada gaadheen heshiiska waxa uu si degdega ula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ku khasbay madaxweynaha inuu si deg deg arrintaasi uga hadlay, islamarkaana tilmaamo inaysan dowladda Soomaaliya kula soconin heshiiska ay wada gaadheen labadani dowladood, taasi oo keentay in dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya ay meel iska soo taagaan xidhiidhka haatan dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Balse labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan ayaan dhag u dhigin arrintaasi, islamarkaana aan ka falcelinin, iyagoona ay taageero ka heleen wadamo ka tirsan beesha caalamka, ugu horreeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Kanada oo taageeray heshiiska haatan ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Balse ilaa hadda lama garanayo safarkan uu ku yimi safiirku magaalada Hargeysa ujeedka rasmiga ee uu daaran yahay iyo sidoo kale kulanka ula qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saacadaha soo socda waxyaabaha lagaga wada hadli doono. Hase yeeshee, xidhiidho kala duwan oo la sameynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaan suurtagal noo noqonin in arrintani xogagaal rasmiya ka helo safarka uu ku yimi safiirku magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Balse xogahaanu helayno ayaa ku aadan kulankii uu hore la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay ka soo baxeen in laga wada hadlay sidii dowladda Soomaaliya u taageeri lahayd sidii loo burburin lahaa xidhiidhka haatan dhex maray dowladda Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, maadaama ay dowladda Taiwan iyo sidoo kale Shiinuhu wakhti xadirkani dhex yaallo khilaaf keenay kala go-ay dowladda Taiwan ka goday waddanka Shiinaha.